Sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waraadha war ma haysaana magaalada Muqdisho maalinta saddexaad bay bannaanbaxayaan gaadiidleydi.
War magugi carabta halkan ka da'ay?
War laagdishiin Soomaaliga haytay lakarhajiree luwaayay.
War warkaa naga dhex gelinine. Waayihii hore markii gaadiidleydu bannaanbaxaan madax baa u tegi jirto, waxay ka cabanayaan kala hadli jirtay. Hadda 3 maalin cid ju u tira haba yaraatee ma jirto.
War aaneel walmooshiidii bieley dhagaxga hegaasa ka jaran maamulkin dhagaxga intaha ka jarsan iska seedu koran madun.
Warwar ma haysiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu xil saaray guddi la hadla gaadiidleyda.
War guddoomiyuhu sida uu sheegay guddigu u saaray arrintaas, wariyayaashii la xidhana wuu soo daayey, wuxuuna sheegay inuu kala xaajoonayo wixii ay tabanayeen. Laakiinse gaadiidleydu waxay balaayo ku dhigeen maalinba xaafad cusub ay ka bilaabayaan bannaanbaxa. Marka xaggee lagula kulmaya? Ayagaa guurguuraya oo guddiga ka daba meeraysanaye.
Warnimayo gaadiidleyda banaanbaxaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook ugu khudbeeyey, wuxuu yidhi kacdoon shacab waa loo baahan yahay, banaanbaxa wada.
War may leeray uunkona ooye uunkona alalaase waleeri Cabdiraxmaan Cabdishakuurne mantun iyaalka biilan waaysinyen wala usataha kasiishukaamiyaw ma eyi.
Araada BLda waxay ka cabanaayeen jidadka xirxiran waaye, canshuurkeenana waa la yidhi, meelay maraanna waa waayeen. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aasiri banaanbaxa wada, jidadkana inta dhima haddaa la sii xirxira.
Waxa banaanbaxa wada waa kirishbooyaal shaqa waayey.
Ayay war mahay sida qabaarmowgaa tahay. Madaxdii carabta waxay eedsatay rooti qaaliyoowey iyo dad shaqo waaye. War kacdoonkii gugii carabta saxaafadda buunbuunisaa la yidhi. Wax hadda weriyaasha loo xidhayana waa inaan codka shacabka la maqal. War madaxda markay xilka doonayaan wariyaasha aaday u jecel yihiin, markay xilka helaana wariyaasha aaday u necab yihiin.
War maysiin lahaa wariyaalka Soomaaliyeed sabareen sinid iyoonay googo aan dhimanayo bali jeelad doone.
Aadan Isaaqow, war mahayside, sinkii dheeray mar horaa la siibay.
Horta kalamaanay anigu waydan la yaabana dad damiir leh oo wadaniyiina oo dadkooda u naxa ma waadan ahayna.
Warwar ma sida dowladda 4.5 lagu qeybay.
War qodobka 8 xubnaha dastuurka akhrisanayo.
War wadaniyada sanadkan wax kala waayano.
Xariif oo caadiska dhisidooda ku qaadano.
Nooh markay yidhaahiina banacay.
Aryaadhaha nafrahaydan galaane warka ha layga dhegansado. Weydinka bannaanbax iyo jidad la xira iyo bii'ele iyo ka sheekay haayee, dadkan heer Beledweyne ee biyuha iyo webiga ku bannaan baxeen ma waadan arkina?
War maantay ugu darraydo madaxdii gobolka iyo degmada iyo ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa inta doon raacday ay la qallibantoo ilaa hadda 20 qofooda lala yahay dhimasho iyo nolol.
War horta Beledweyne dhibaataa ka taagana dadka Allaha ka badbaadso. Biyaha beledkii oo dhan qabsadee Ilaahay how yasiro dadka. Inta ku dhimatana Alla how naxariisto. Inta ka fakatana Ilaahay ha caafiyo. Midaanna idiin sheegaa, heer Beledweyne inti dabaasha tiqiinna webigii korow u celsha, intaan dabaal halka aqaanina waa tiitiin badanaase dhulka ku dhegdhegeen aasay ku le'deen. Mugga webiga waxaa lagu eedeeyey inuu qabyaalad sameeye oo dadka qaar kor u sisido, qaarna tiitiimbihaayo dhulka hoose.
Arhooya hooya isku shiixa oo haddii dabaashii bara waysan oo ma webigiyaad haddana dad camal oo la hadlaysin ood eedaynaysin ood khabyaalad ku eedaynaysin, yaa arhooy isku xishooda.
Eebowyaalo, waxaan idin weydiinaa, maxaas kuwan kale webiga la yuyumbiyo haya?
Arwoobaha berga webiga allagu uma loolina laga aamusaha.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa madax iyo majaba, magaalada Beledweyne ee dhammaanteed biyuhu ka saran mareen yaan la daawan magaaladaas iyo dadkaas ee ha loo gurmado.
Anigu waxaan intaas ku dari lahay, mug waa abaar, mugna waa aarane. Maanta aarankiyaa dadkii asiibayoo eber ka dhigaye. How abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan. Abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan.
Waraadha war ma haysaana, maanta aqalka sare wuxuu ansixiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta.
Siyaasi Soomaaliyeed oo xuquuq lamiyaa jira?
Ma Soomaali dhan mishaar la siin karaa? Soomaali dhan waa siyaasiyiin.
War Soomaalida may gaarnay haan hasaaniid le wala siya wala gaari.
Araada xasaasiyadda aad sheegaysa inta dhiga dhaaftiin, Brofesor Dufla hadle, warkayga maqla.
Asagaaba Xasaasiyadda daaweeye kaas.
Aree warkaan kaa dhammaystee shib iga dheh. Waxaas yidhi siyaasiyiin xaqoodaa ka hadlaysiin, dadkiina biyaa dhammeeyo ma ka siiyey.
War Senator Axmed Xaashi wuxuu yidhi Balcad iyo Afgoy midna ma tegi karee, xuquuqda aan leeyahay maxay tahay?
War ninkaas waaba dheeraystay, Hurwaay xataa ma tegi kara maa dhaho.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi meequu lahaa dadka ha loo gurmado haddii war laga yeelayo.
Horaa waxaa loo yidhi haddii hal waayeel la yeeli lahay waxar dawaca ma cunteen.
War Abdilo adina hal waayeel ay fade aarankiya kumi gooyi waysana.
War guddigii gurmadka fatahaadaha waxay dhaheen ciddaan annagana soo marin wax gargaara ma samayn karto.
Hooqaashay haddana sidaqad miyaa kala wareeg la geliha.
War maanta anigu anoo ku hadlaya afka kalamaan waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana kula talinayaa inay baxaan oo Beledweyne dig ka yidhaahdaan oo dadka dhibaatada la qaybsadaan, gacanna ka geystaan, caalamkana baaq ugu jeediyaan ayagoo dhibaatadu meesha ka dhacda jooga, ayagaa warkooda la tixgelinayaa.
War madawiine Farmaajo sanadkii laha dhaafay beledweyniseedii iyowa biyo hebadkan roogaan ya meeli qudbu ku gobadi ka dambana dadkii walan gargaari samata behen.
Ar aniga war aan idiin sheego, weriga careesoo biyaha ku dhex lugaynaayo oo dad u gurmanaayo aan indhahan soo saaray, marka waxa maas ka mid yaha kuwa biyaha kor u sidaan oo la sheegaayey.
War biyaha webiga dadna waa ku dhammaaday, dadna malaaya iska gaadinayeen.
War adeer webiga waa ku baaba'deene, ma xaggayga u soo leexisaan?
Beledweyn Allahayo balaayada hareer mari.
Aryaadhaha war ma haysiina, Beledweyne walax ka daranaan maqlee idhegansada. Albaqdaadi ninkii la dhahayo Daacis madaxdu u ahay, horta Maraykan ma dilina, asagaa isdilaa la yidhi. Lama xaasow qabay iyo saddex ilmaahow dhalana asagaa dilaa la yidhi. Hadda mugow ogaaday inuusan baxsahaynin ow ilmihiyo naagihina qarax ku xidhay, asaguna isqarxiya, aasay hal mar isla kaceen haw.
War ilaa hadda waxaad noo sheegtay dhaqan argagixiso.
Horta raggu dumarka waa ku xun yihiinoo nina xaaskiisa in looga dambeeya ma jecla. Marka islaamaha ha dile, muxuu ciyaalka sakiiradaa ku maago u laayay?
War ilmaha in Washington laga geeyo diidaay.
Washington hadda u diiday, hadday aakhiro la joogaana waxaa ku dheefahee.
Yaa Eebbaa igu ogo kaas inas naxariis lahayn waa caddeestay.
Naxariis la'aanta iimaan la'aanta u ka daray.
War cod laga duubay waxaa la ogaaday inuu tahay ee uusan tawxiidin.
Taas waxau ahay idincadaahee mugga.
War ma haysaan Albaqdaadiga aad ka hadlaysaanna waa Suuriya meesha lagu galaye. Saako waxa ka dhacay war ma ka haysaan?
Maa ka yartay?
Oo adeer Saako iyo Suuriya miyay isu dhow yihiin?
Suuriya Saako waxay isu kaa dhaamaan Shabaab iyo Daacishaa kala joogee.
War warka ha naga dhex gelinina, dhegaysta. Baabuur weyn oo kiisooba ku qarxay oo kalaa oo qarax laga soo buuxiyaa cirka looga soo dhacaa la yidhi. Hadda bugsii ka yeerto waa la yaabay. Kollay tobana wixii rarayay iyo wixii ag joogabana waa mar.
Ma qarxiyayaal qaraxoodii lagu qarxiyaa?
War intii shacabka ay gubi lahaayeen ayaga hala gubee, naga taga.
War gantaala lagu dhiftaa la yidhi, asagu ku qaraxyaana lama oge.
War ma haysaana gantaalaha cirka ka soo dhacaya marmaray dad masaakiina laayaan oo amiirra u maleeyaan. Hadda gobolka Bari maalin dhoweyd dad masaakiin oo xiji guranaya ayaa gantaala lala dhacay, kadibna waxaa la sheegtay in amiirra lagu dilay meesha.
Ma masaakiin iska xabkaysaysaa inya la dilayaa Daacish haddana lagu sheegaa?
War baarlamaanka Puntland waxay dhaheen waxaan la xisaabtamaynaa xukuumadda Deni iyo xiriirka xukuumadda Deni iyo dowladda dhexe ka dhexeeya. Marka waxaan u malaynayaa baarlamaanka Puntland in guddoomiyihiisa dhoobo gareen laga dhigay.
War baarlamaan maamul goboleed maxaad ka sheegaysaan? Kii federaalkaaba isagoo dhammi kareemaysane.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland karaash kareen Deni mala heshii.
Yaa oghe boowe, Puntland waa hooyadii federaalka, mana la faragelin karo.
War aabbihii federaalka Galmudug ta ku dhacdaaba la yaabayo, hooyo miyaa loo daahaya?
Eebaagoo beriga hankoolkii Galmudug waa caddeystay. Dhaqanka Galmudug yaallana dhaqan aabbe maahee waa dhaqan oorfano.
Hadalkaas Abwaan Maxamed Sahal baa wax kaa odhan doonoo kula eg.
Oo wax ii orahaa minow rag yaha wax ima dhahiyo.
War kalamaanay warkii Somalilandna dabadda miyay loodeen?
Eebaagoo qowdhanna berigow caddaysta asaguna inuu dibadda naga yahay.
War awalu caddaystay imisuu ictiraaf raadinayay.
War anugu waxaan la yaabanahay sababta Somaliland aqoonsiga raadinaysa loogu diidaayo.
Araa warkayga aad u dhigayso, meel qaldan ay ka raadinayo maan aqoonsi looma diidano.
War anigu waxaan la yaabanahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran gooni ugoosadka Somaliland waa muqadas. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas. Marka labada muqadis see layskugu muqadaseeyaa?
Ambaray waad ii.
Gabatee siyaasiyad baad noqotee kaayagaa muqadisa.
Arroy madaxu ha ku xanuunee, lamadaba wax muqadisuhu kuma jiraana nagala hir.
Wareedhaha caloolxumada Beledweynaan idaynayne, dadka maanta ku dhinta waxaa ka mida dad shalad gaaray Beledweyne oo dibadda qaar ka yimid oo gurmad u tegey.
War dadka Beledweyne ku dhintay waxaa ka mid ah la taliyii madaxweyne Waare Maamad Dahabo.
Allah u naxariista, iyadana ma biyaa qaaday.
Aryaadhaha inta dhimataad magacaawdeen intaan la sheeginaa ka badan.
Allah u naxariisto.
War Ilaahay webigii jannada ha geeyo.
Bowdhanoo webi hana maqashin soo Beledweynuu galaadan ogayne.
Allaha idin toosiya, sharciga waad ku tumateen.
Aamusa, webiga Alla idinka badbaadshe.